Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aynu kaga hadlayno. Kooxda Taalibaan ayaa waxay soo saartay amar cusub, taasi oo ay dul saartay gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala Afghanistan. Waxaanay ku amartay inay dumarka warbaahintu ay xidhaan indhashareer, haddii kalena ay iskaga fadhiistaan saxaafadda. Arrintaasi waxaa tacadi u arka iyo tirtirid lagaga saaraya gabdhaha warbaahinta inay kasoo muuqdaan xarumaha warbaahineed ee dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale warbaahinta dunida. Warbixintan ayaynu kaga boganaynaa ee daawasho wanaagsan. Warbaahinta Afghanistan ayaa waxay sheegtay in wasaaradda farista wanaagga iyo reebista xumaha ee Taalibaan ay ku wargelisay in dumarka suxufiyiinta ahi ay tahay inay wejigooda qariyaan intaanay hawada soo gelin ka hor. Afhayeenka Taalibaan ayaa u sheegay warbaahinta in tallaabadani ay tahay amar diiniya, taasi oo ay tahay in dhammaan haweenku arrintan ay u hoggaansamaan. Inay qariyaan wejigooda waxay kaalmaynaysaa xishoodkooda iyo sharaftooda, waxay kaalmaynaysaa qiimaha qoyskooda. Ma aha wax lagu sheego khatar, ayuu yidhi afhayeenku. Hase yeeshee gabdhaha suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay arrintani ku sheegeen inay tahay caqabad hor leh, islamarkaasina ay tahay amar weyn. Waxaanay dad badani u arkaan tallaabadani inay tahay dib u dhac, oo ay sheegeen inay adkaan doonto in haddii lala hadlo ay wejigooda daboolaan. Aad baan uga walaacsannahay xanibaadan cusub, ayay tidhi mid ka mid a gabdhaha suxufiyiinta oo ka hadashay arrintani. Waxay noqotay arrin si cad isu soo taraysa in Taalibaan ay xayiraado dheeriya kusoo rogto haweenka suxufiyiinta ah, ayay raacisay. Mid ka mid a haweenka suxufiyiinta ah ee ku sugan magaalada Kaabul oo magaceeda qarisay ayaa waxay sheegtay in Taalibaan ay doonayso inay dumarka ka tirtiraan warbaahinta, maadaama oo ay amreen in wejigooda ay qariyaan. Waxay ku tilmaamtay xeerkan cusub inuu yahay mid xadgudub ku ah xuquuqda haweenka iyo suxufiyiinta. Afhayeenka ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Afghanistan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalayo in xijaabka la ilaaliyo, laakiin ma aha sida uu hadda yahay, ayuu yidhi afhayeenku.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.